Wargeysyada caalamka ayaa waxay ku bilaabeen maamulka magaalada barakaysan ee Maka Almukarama iyo guddida maamusha masaajidka barakaysan ee xaramka ayaa bayaan si wada jira ay usoo saareen. Waxa ay ku sheegeen in ay meel wanaagsan marinayaan dagaalkii ay kula jireen xasharaadka madow ee maalmihii ugu dambeeyey sida weyn ugu habsaday guud ahaanba magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, gaar ahaana masjidka weyn ee xurmada mudan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lasoo gelinayay muuqaalo iyo tilmaamo taabanaya kooxaha nadaafadda oo la dagaalamaya cayayaanka oo dagaal ba-an ay kula jiraan, gaar ahaana cayayaanka loo yaqaano jirqaaga madow oo ku habsaday masaajidka barakaysan ee xaramka iyo agagaarkiisa, kaasi oo meel walba fuulay sida koronkorta oo kalena isdul fuulay, argagaxna ku abuuray baa layidhi dadkii cimraysanayey ee masaajidka joogay iyo weliba kuwii salaada ku tukanayay. Waxaanay maamulka magaalada barakaysan ee Maka Almukarama iyo weliba maamulka masaajidka xurmada leh ay sheegeen inay buufiyeen malaayiin xasharaadka jirqaaga ah ee madow oo ay wakhtigan ku howla yihiin baa layidhi sidii ay bakhtigiisa uga guri lahaayeen gidaarada masaajidka iyo barxadda Kabcada ee loo yaqaano saxanka, oo ah halka ay ku dawaafaan baa layidhi xujaajta iyo dadka cimrada u yimid, iyo weliba iyo barxadda daaradda hareeraheeda ee masjidka xurmada leh. Maamulka masaajidka xurmada leh ee xaramka waxa ay sheegeen in ay la tacaalida jirqaaga madow ee xaramka ku degay u adeegsadeen 22 kooxood oo ah kuwa cayayaanka buufiya iyo weliba kooxaha nadaafadda u qaabilsan masaajidkaasi, kuwaasi oo qaarkoodna jirqaaga madow sunta ku buufinayeen, qaarna ay ka dhinta ay ururinayeen oo ay joonyado iyo kiishash waaweyn ay ku daadguraynayeen. Waxaanay kooxahani si gaara u bartilmaameedsanayeen goobaha uu bartilmaameedka ka dhigtay, gaar ahaana halka uu waxaanta dhigto iyo weliba gidaarada hoostooda, meelaha dugsiyada uu ka dhigto iyo goob kasta oo baydhsan oo uu dugsi iyo diirimaadba uu ka helayo, halka sida oo kalena awoodooda ay saarayeen nadiifinta Kabcada iyo hareeraheeda oo ay heegan ku yihiin boqolaal nin oo ah kooxaha nadaafadda iyo buufinta xasharaadka. Sida oo kalena bayaankan ayaa waxaa lagu yidhi hay-adda guud ee maamusha arrimaha masaajidka xurmada leh iyo masaajidkeenii nabigeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa haatee, iyaga oo kaashanaya maamulka magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, waxa ay bayaan wadajira oo ay soo saareen ku sheegeen inay isaga kaashan doonaan sidii ay jiriqaaga uga cidhib tiri lahaayeen guud ahaanba magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama.